Gaalkacyo xaaladeedu aad bay u degan tahay marka laga reebo toddobaadyadii ugu dambeeyey dadka waxaa ka dhacay aduu 10 beri ka hor dilka Saabiriin Saylaan Cabdalle oo ahayd gabar dhalinyaro ah oo jirdil ay ku samaysay Hodan. Markaan kiiskaa u galo, kiiskaas hay-adaha amnigu waxay ka sameeyeen baaris dhamaystiran, waxayna u gudbiyeen oo lagu go-aan qaadan karo, oo waxayna u gudbiyeen xafiiska xeeraalinta gobolka Mudug, wuxuuna u gudbay maxkamadda.
Waayahay, waa taliyaha guud ee qaybta booliiska gobolka Mudug oo haatan markii ugu horeysay ka hadlay mudaharaadyadii iyo weliba si lamid a kiiskii foosha xumaa ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee lagu qashay gabadhii masaakiinta ee Saabiriin. Markii ugu horeysay ayuu ka hadlay. Si lamid a waxa uu sheegay in Puntland ay haatan qorsheynayso ama maamulka qorsheynayo in 24-ka saac ee nagu soo aadan la aaso gabadhaasi. Shacabka reer Gaalkacyo intooda badan marka la eego haweenka ayaa doonaya inaan la aasin gabadhaasi. Waxay leeyihiin naagtii sidaa foosha xun u dishay weliba gabadha hal mar laisla aaso. Afaafka hore cisbitaalka ay dhooban yihiin, tallaagada xitaa waxaa laleeyahay dartooda ay tallaagada ugu jirtaa meydka gabadhaasi, oo runtii waxay diidan yihiin gebi ahaanba in meydkaasi cisbitaalka laga soo saaro. Dadaalo fara badan oo la sheegay inay odayaal weliba qaybo ka mid ah taliyaasha booliiska ay ku bixiyeen si qarsoodiya xitaa inay meydka halkaa uga soo saaraan si ay u aasaan dadka shacabka, haweenka ayaa diiday ee leeyahay. Waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa waraysiga oo kooban oo uu bixiyey taliyaha booliiska ee Mudug oo markaasi uu kaga hadlay kiiska Saabiriin. Ila arka saaxiibayaal taliyaha oo faahfaahino dheeraada ka bixiyey xaaladda magaalada Gaalkacyo, kiiska dilkii Saabiriin halka uu marayo, shacabkii oo kacsan. Ila arka muuqaaladan, kadibna isku soo laaban doonaa saaxiibayaal. Fikradin xore ay qaybta hoose faallada nagula wadaaga.
Taliya, kusoo dhawow.
Waa dhowahay, Faadu.
Bal marka hore warbixin guud naga sii xaaladda magaalada Gaalkacyo oo beryihii u dambeysay uu ka socday banaanbaxyo dadku ay ka caroodeen dilkii Saabiriin.
Waa mahadsantahay, Faadmo. Gaalkacyo xaaladeedu aad bay u degan tahay marka laga reebo toddobaadyadii ugu dambeeyey dadka waxaa ka dhacay aduu 10 beri ka hor dilka Saabiriin Saylaan Cabdalle oo ahayd gabar dhalinyaro ah oo jirdil ay ku samaysay Hodan. Markaan kiiskaa u galo, kiiskaas hay-adaha amnigu waxay ka sameeyeen baaris dhamaystiran, waxayna u gudbiyeen oo lagu go-aan qaadan karo, oo waxayna u gudbiyeen xafiiska xeeraalinta gobolka Mudug, wuxuuna u gudbay maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo, wuxuuna marayaa heerkii labaad. Waxaan rajaynaynaa inuu Isniinta dhegeysigiisa labaad la galo. Marxuumadaasna waxaan rajaynaa in cadaalad hesho. Oo markaa usoo noqdo banaanbaxyada magaalada ka dhacayey, waxay ahaayeen laba, waxay iskugu jireen laba arrimood. Arrimo waxay ku saabsanayd waxa dhacay iyo dareenka ay ka qabaan bulshadu iyo sidii ay marxuumadaas u heli lahayd cadaalad. Waxaa ku dhex dhuuntay dad rabshawadayaal ah oo magaalada fawdadeeda iyo dhibteeda ka shaqaynaya, oo dhagax waddadii ku goynaya, oo laamiga gubaya, oo ganacsiga boobaya. Iyadana ciidamada amnigu waxay ku sameeyeen ka hortag. Waxaan rajaynaa inaysan mar dambe nagu soo laaban, insha Allah.
Hadda ma la aasay meydka Saabiriin?
Saabiriin meydkeeda maya, lama aasin. Waxaan rajaynaynaa in ay 24-ka saaca soo socda ay noo hirgasho in la aaso. Eheladeedaana wax badan kala hadala in la aaso, sababtoo ah hadda wax keenaya inay Saabiriin talaagad ku jira ma jirto. Waxaan u cadaynay in macluumaadkii looga baahnaa ee baaris meydka Saabiriin uu dhammaaday, garmaqalkiina uu furan yahay. Sidaa darteed aan isla qaadano inay meydka aasaan. Waxaana ka sugaynaa 24-ka saaca soo socda inay warbixin nagu soo celiyaan aaskeeda.
Dadkii lagu eedeynayay dilka Saabiriin waa la maxkamadeeyey. 3 beri ayaa maxkamaddu ay garmaqalka labaad u qabatay. Maxay dadku uga dhaga adeygayaan oo dareenka dhaliyay inay aaminaad darro muujiyaan, muxuu yahay?
Wallaahi anigu ma garan karo. Saabiriin waxaa dhibano ka ah dowladda Puntland, Waa muwaadin reer Puntland ah oo dhibgaaray. Waxaa dhibana ka ah dadka reer Puntland, waxaa dhibana ka ah eheladeeda iyo faamiligeeda hoose. Waxaan rajaynaynaa oo aan wakti iyo dadaalba gelinay inay cadaalad hesho oo la helo caddaymo dhab ah oo lagu go'aan qaadan karo. Waxaan u gudbinay xeraalinta, waxaana rajaynayaa inay dadku kala fahmaan waxa waxtarka u leh iyo waxaan waxtarka u lahayn. Saabiriin waxay u baahan tahay hadda inay meeshii Ilaahay waa oofsaday, meeshii loogu talagalay in la geeyay u baahan tahay. Wax looga dhaga adeegaa ma jiraan. Dadkeen waxay dhegeysanayaan kuwa aan wax dana ugu jirinin oo social media ka qayliya oo aan wax wakti ah iyo wax cilmiya midna gelinin waddankan. Marka waxaan rajaynayaa dadkeenu inay ku kalsoonaadaan hay'adaha cadaaladda. Meel fiican baa wax marayaan, si life wax loo tabinayey. Waxaan ku kalsoonahay xeeraalinta iyo maxkamaduhuba inay go'aan qaadan karaan. Waxaana lagu yaqaanaa dalkeena iyo deegaankeenna in ay cadaalad markasta lagu shaqeeyo. Annagu hay'ad boolis ahaan waxaan gudbinay macluumaad lagu go'aan qaadan karo oo dadku ay dheexanayeen oo ay life u arkayeen. Waxaan rajaynaynaa inay, waxaan ku kalsoonahay garsoorka iyo xeraalinta iyo hay'adaha cadaaladda inta naga dambaysa annaga. Waxaan rajaynayaa inay go'aan fiican soo saaraan. Sidaa daraaddeed dadkayga waxaan ugu baaqaynaa inay u hoggaansamaan amaamiirta dowladda, inay kala gartaan waxa ka lumaya iyo waxa ay geysanayaan, inay saka dhaga adeygin waxa loo soo jeedinayo, inay fahmaan inay cadaaladda ku jirto, inay ku taageeraan isaan cadaaladdaas u socodsiin lahayn, laakiin aysan cadaaladda ku jirin inay hantina baabi'iyaan, laamina gubaan, dhibaatana geystaan. Waxaan arkaynaya dadkaygu inay intaas fahmaan.
Taliye, rabshadihii magaalada dhexdeeda ka dhacay maxay khasaare geysteen?
Rabshadihii magaalada dhexdeeda ka dhacay waxay khasaare geysteen wax ku dhintay nin dhalinyaro ah la yidhaha Sakariye. Waa ka tacsiyeynayaa, eheladiisana waxaan u dirayaa in waxaan leelahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waana ka xunnahay in wax gaaraan. Waxaa socota baaris kiiskiisa, sida wax u gaareen lagu caddaynayo iyo cidda wax ka gaareen. Waxaan rajaynayaa in isaguna uu cadaalad heli doono. Sidoo kale waxa aan ka baaqayna waxaa ka mid ah rabshadahaasi waxaan noola muuqdaan kuwo aan waxaan dhib ahayn aan keenayn. Waxayna u muuqdeen dad aan muwaadiniin ahayn dadka waxa samaynaya oo rabshadaha geysanaya oo laamiga gubaya oo dadka bilaqaysanaya oo dadka dhaawacaya oo baabuurta burburinaya. Marka waxaan ka baaqaynaa, waxaan ku baaqayaa inaysan kiiskaasi uusan soo noqon, dadku hay'adaha cadaaladda ka warsugaan. Muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay xaquuq muwaadinimu dowladdiisa iyo dalkiisa ku leeyahay, iyada aanan isku rajayna annagu inaan fulino oofino. Waxaan rajaynaa inay dadka joojiyaan banaanbaxyadaan iyo shidada ay wadaan una hoggaansamaan amaamiirta dowladda.
Taliya, waxaa ii sheegtay dadka mudaharaadaya ee dilka gabadha ka caraysan in dad qaswadayaali ay ku dhex dhuunteen. Dadkaas boolisku tallaabo ma ka qaadeen? Ma jiraan qayb ay sharciga horgeeyeen?
Ilaa iyo dad laba dhowr iyo 20 qof aha xidhan hadda oo hay'adaha baaristu kiiskooda baarayaan iyo sababtooda. Sharcigayna hortegi doonaan haddii aan la idmo. Wixii dambe oo isku daya inay falkaa geystaan hay'adaha sharcigay horgeyn doonaan insha Allah. Cidnana uga dulqaadan mayno wixii ka dhacayey ay sameynayeen inay qof dambe u sameeyo. Dadkayga inta miyirka qabto caqliga oo saaxiibka waxaan u sheegaynaa kiiskaasi meel fiican buu marayaa. Mas'uuliyad baa annaga naga saaran, waana gudanaan isleenahay inta nooga aadan. Waxaana rajaynaynaa inta ay marayso dambena inay gutaan, waana ku kalsoonnahay sida wax u gaareen lagu caddaynayo iyo cidda wax ka gaareen. Waxaan rajaynayaa in isaguna uu cadaalad heli doono. Sidoo kale waxa aan ka baaqayna waxaa ka mid ah rabshadahaasi waxaan noola muuqdaan kuwo aan waxaan dhib ahayn aan keenayn. Waxayna u muuqdeen dad aan muwaadiniin ahayn dadka waxa samaynaya oo rabshadaha geysanaya oo laamiga gubaya oo dadka bilaqaysanaya oo dadka dhaawacaya oo baabuurta burburinaya. Marka waxaan ka baaqaynaa, waxaan ku baaqayaa inaysan kiiskaasi uusan soo noqon, dadku hay'adaha cadaaladda ka warsugaan. Muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay xaquuq muwaadinimu dowladdiisa iyo dalkiisa ku leeyahay, iyada aanan isku rajayna annagu inaan fulino oofino. Waxaan rajaynaa inay dadka joojiyaan banaanbaxyadaan iyo shidada ay wadaan una hoggaansamaan amaamiirta dowladda.
Taliya, waxaa ii sheegtay dadka mudaharaadaya ee dilka gabadha ka caraysan in dad qaswadayaali ay ku dhex dhuunteen. Dadkaas boolisku Tallaabo ma ka qaadeen? Ma jiraan qayb ay sharciga horgeeyeen?
Ilaa iyo dad laba dhowr iyo 20 qof aha xiran hadda oo hay-adaha baaristu kiiskooda baarayaan iyo sababtooda. Sharcigayna hortegi doonaan haddii aan la idmo. Wixii dambo isku daya inay falkaa geystaan hay-adaha sharciga horgeyn doonaan insha Allah. Cidnana uga dulqaadan mayno wixii ka dhacayay ay sameynayeen inay qof damba u sameeyo. Dadkayga inta miyirka qabto caqliga u saaxiibka waxaan u sheegaynaa kiiskaasi meel fiican buu marayaa, mas-uuliyad baa annaga naga saaran, waana gudanaan isleenahay inta nooga aadan, waxaana rajaynaynaa inta ay marayso dambana inay gutaan, waana ku kalsoonnahay.